Isku khilaafsannahay waxa ka badan waxaynu isla ogolnahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Maanta waxaan soo qaadanaa hadalkii Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayay bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad uga hanqaltaagayaan, siib ahaan inta la socota xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, siib ahaan gobolka Sool. Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadalkiisa ama soo dedejisay, xiisana ay u yeeshay kadib markuu maalin dhawey toola hadlay guddoomiyaha aqalka ama odayga aqalka ee golaha wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadalkiisa dad badan oo indheergarad indhaha usii taagayeen qaabka uu ku hadli doono, qaabka uu uga hadli doono xaaladda Laascaanood ka taagan. Laakiin wuu soo dedejiyey odaygii Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Isla maantaba waa hadlay, xaaladii Laascaanood waa ka hadlay, meel bannaan ayuu ka istaagay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, talow yuu dusha ka saaray xaaladda Laascaanood iyo waxaa dhacaya, qaabkee ayuu uga hadlay? Waxaas oo dhan waa isla eegnaa, hadalkiisaan ugu tegnaa. Waxaan kaa codsanaya, haddaad channelka ku cusubtahay, like garee, share garee, commentiga xeraygaa ku haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad asxaabtii hore kala tahay, soo kale muuqaalka like garee, isku day commentigana xeraygaaga aad ku reebto. Waayahay, bal Cabdiraxmaan Ciro ay hadalkiisa isla daawano, wax badan ma ka fahmi doonaaye.
Weyn waxa la isku yahay.
Ugu horreyn, sidaad aragtaan hadalkiisa waxa gondhig u ah: reer Soolow, waxa Somaliland isku tihiin ayaa ka weyn waxa laysku hayo. Waa gondhiga iyo hadal murtiyeedka maanta uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro.
In walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa inaad godob ka faantiyo kala daa gareexaad talaxumo run weydaay rag sidaad u weyda. Waxaynu isku khilaafsannahay waxa ka badan waxaynu isla ogolnahay. Walaalayaal, dagaalka barakaca iyo dhiigga sokeeye ku daadanaya magaalada Laascaanood ma aha wax la aqbali karo, waana xaalad murugo, tiiraanyo iyo urkutaallo leh oo ummadda reer Somaliland oo dhammi ka xun tahay. Ugu horrayn, waxaan tacsi u dirayaa intii nagaga dhimatay colaadda Laascaanood ee weli sii socota. Intii dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryayaa, uga weydiinayaa caafimaad sariic ah. Inta maanta nool aynu u talinno dhan kasta. Kii naga dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac, oo aan mid la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meelna kala tegayn. Laascaanood waxay noola mid tahay Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo.
Waayahay, horta Cabdiraxmaan Ciro waa hadlay. Dabcan hadalkiisaas dee kolley waa Soomaali oo falanqayn uma sii baahno, oo wax falanqayn oo fara badan uma sii baahna. Laakiin hadalkiisaas waxa uu meesha ka saarayaa dhammaan waxyaalihii hoose ee laysla dhex marayey ayuu meesha ka saarayaa. Waxa uu meel cad ka istaagay gobolka Sool iyo arrimahan calanka Soomaaliya oo kale waxa la wado ayuu meel cad ka istaagay. Waxaananu ku qeexay laba qodob oo hadalkiisa ka mid oo ah: marka koowaad, colaadda Sool ka dhacday waxay la mid tahay Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama iyo Ceergaabo, oo intaba waxaa dega tol isku mid ah, tol magacooda la idhaha Somaliland, dad qarana oo Somaliland la idhaah ayaa dega. Dhibaatada Sool soo gaadhaa way damqaysaa Hargeysa, sidoo kale dhibaatada Sool soo gaadhaa way damqaysaa Boorama. Micnaha hadalku waa noocaas, inaa fahanteen ayaan rajaynayaa. Waxyaalo fara badan ayuu mowqifkiisii wuu ka caddeeyey meeshaas.
Cabdiraxmaan Ciro mowqifkuu ka taagnaa gobolka Sool waa ka caddeeyey halkaa.
Xaaladda Laascaanood ku sugan tahay waa mid aan fadxad gelinayn qof kasta oo inaga mid ah. Qof ahaan anigana si gaara ayay ii damqaysaa oo si dhaba ayay ii taabanaysaa, waayo dan kasta oo shaksi ah waxaa igala weyn danta caamka ah. Dadkayga oo mid ah, midaysan, nabad ah, wada jira oo wax wada leh. Doonista kursiga waxaan ka leeyahay himilo ay ugu weyn tahay inaan hirgeliyo insha Allahu Somaliland oo nabad ah, walaala ah, degan oo ka qurux badan dhammaanta. Waxaan ka xumahay walaacana ka muujinaya dagaalka sokeeye ee sababay in qarankeenii ifayey ee aqoonsiga keliya sugayey uu beesha caalamka ka siin karo faham aan u qalmin jamhuuriyadda iyo dowladnimada Somaliland ee aynu soo dhisaynay in ka badan 30 sano.
Sidoo kale waxa uu caddeeyey oo runta sheegay in xaaladda gobolka Sool ay Somaliland dhibaato weyn, haddii ay tahay gudaha oo dee dadka maanta Laascaanood waxaa ka barakacay dad ku dhow 200,000 oo qof, intaasoo guri baa burburay, intaasoo qof baa dhintay. Xagga gudaha waa sidaas oo dhimashada faraha badan iyo dee barakaca oo waxba dhimashada aan ka dhoweyn, oo dee dabcan dad barakacay, micnaheed barakaca qofkii barakacay baa fahmaya, laakiin ma fahmayo cunug yaro hooyadii ma garanaysaa ku akoray, ma garanayo xaaladda barakac ay leedahay. 200,000 oo qof oo qoys ayaa barakacay. Sida kale iyada xagga xaaladda dibadda marka la eego, xaaladda gudaha laga tagana, sawir aan ahayn sawiradii Somaliland gudbin jirtay ayay gudbinaysaa. Waxay gudbinaysaa sidoo kale, sida uu sheegayo, sawir aan qurux badnayn, haddii ay tahay dhankii aqoonsiga, haddii ay tahay dhankii backgroundka iyo waddanka, haddii ay tahay kusoo xisaabtankii iyo wejigii laga aaminsanaa Somaliland, dhan kasta way waxyeeleynaysaa ayuu yidhi xaaladda gobolka Sool.
Xisbiga Waddani sumcad xumada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood ee maanta taalla miiska Qaramada Midoobay uma arko arrin la iska daawan karo oo la dhayalsan karo. Tacabkii nabadda, dimuquraadiyadda iyo degenaanshaha ee Somaliland caanka ku ahayd umay qalmayn in maanta lagaga doodo fagaarayaasha caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo meelo ka shisheeya.
Micnaha waxa uu yidhi oo uu hadalkii kusoo gabagabeeyey, inkastuu hadalka sii waday uu kusoo gabagabeeyey, waa laga wada xisaabtami doonaa ama xisaab ayaa daba taalla waxaan ka socda gobolka Sool, sida aan hadda hadalkiisa ka filay, oo waxa uu ka wadaa dacwada la gudbiyey, sida aan hadda hadalkiisa ka fahmayno, oo dee waa ka maxkamada hadalhaya ama maxkamadda sheegay. Taasi waa mowqifka uu ka istaagay ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa xaaladda ka socota gobolka Sool. Hadal murtiyeedkiisana intaas ayuu ahaa. Bal haddaba adiga maxaad ka fahantay? Sideed u aragtay? Ma ka filanaysay qaabkan? Sidee ayuu kuula muuqdaa? Bal commentiga ayaan insha Allah isku arki doonaa. Waxaan kaa codsanaya haddaad channelka ku cusubtay, like garee, share garee, insha Allah meel fogna kasii tuur haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.